Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Waxaa cashirkeenna aan soo qaadanay uu ahaa alqism alawal min aqsaam khabar alaaxaad, waxaa khabar alaaxaad almaqbuul. Waayo taqsiimka ku guda jirna muxuu ahaa? Khabarka aaxaadka taqsiimka loo qaybinayo xagga marka laga eego aqbalitaanka iyo radinta amba inaan la aqbalahayn. Marka laba qeyboodoo ballaadhan baa loo kala qaybinayo: khabarka aaxaadkee maqbuulka iyo khabarka aaxaadkee marduudka. Marka waxaanu soo qaadanay khabarkii aaxaadkee maqbuulka aqsaamtiisa, oo cashirkii ugu dambeeyey muxuu ka eegay khabarkii aaxaadkee maqbuulka ahaa xaggee lagu camal falayo iyo inaan lagu camal falahayn. Marka wuxuu ka hadlay dee mansuukhii aan lagu camal falahayn iyo waxyaabaha markaas kale la midka ah, sida mukhtalif alxadiiskii baa kii ka warramay. Marka caawa waxaanu gudagelaynaa qismigii labaad ee khabarka axaadku kuu leeyahay, oo khabarka axaadkan maqbuulka hayne marduudka ah ee daciifka ah. Almadlab athaani, waxaa markaas halkan qeybtan lagaga warramayaa buu yihi alxadiiث almarduud, xadiiska marduudka ah, yacni daciifka ah. Marka labada qeybood ee ugu muhiimsanee khabarka axaadka taqsiimaadkiisa ee loo baahan yahay in si fiican loo kala fahmo oo loo kala barto waa khabarka axaadka maqbuulkae almuxtaju bihi, la xujaysanayay, lagu camal falayay, waa qeybihaanu soo dhigan, iyo khabarka axaadka ee marduudka ama daciifka ah. Waxa markaas khabarka asbaabta lagu radinayo, wuxuu daciif ku noqonayo, qaybaha kala duwan uu leeyahay, waxyaabahaasoo dhan baa halkana lagaga warramaya. Marka waa qeybta labaadee iyaduna kitaabka labadaa qeybood baa ugu ballaaran, qeybaha ugu muhiimsana ka mid ah qofkii inuu fahmo muhiimta axkaamtii shareecada ku xidhmayso. Alxadiiث almarduud wuxuu kaga warramaya xadiiska marduudka ee la radiyey amba sifaadka aqbalitaanka aan laga helina daciifka. Wa fiihi thalaathatu maqaasid, saddex markaa ujeedo amba waxa weye markaas baadhitaan ayaa ku jira, saddex cashir ayaa ku jira. Wahiya almaqsid alawal, ujeeddada ugu horeysa loo qastaayo cashirka ugu horreya waa alxadiiث adaciif, xadiiska daciifka ah. Almaqsid athaani, maqsidka labaadna wuxuu kaga warramaya alxadiiث almarduud, xadiiska loo celiyey bisababi saqdin min asanad, in sanadkiisi waxay ka dhaceen xadiiska loo radiyey. Almaqsid athaalith, maqsadka saddexaadna waxa wey alxadiis almarduud, xadiiska marduud ku noqday bisababi dacni fi raawi, raawigii soo warinayey in la jarxiyo, la dacniyo, wax laga sheegay. Marka cashirkeennan qeybtan alxadiis almarduud saddexdaa cashar ayuu ku saabsanyey. Ka ugu horreya maxaa lagaga warramaya? Xadiiska daciifka guud ahaan uu kaga warramaya. Waxa casharka labaadna kaga warramaya xadiiskii daciifka ama marduudka ahaa marka la eego sababta loo radiyey, wuxuu kala qaybsamaya laba qeybood: mid marduuda oo sababta loo daciifiyeytay bisababi saqdin min asanad, in ruwaaddii sanadku aana xidhiidsanayn, wax ka dhacsan yahay oona taxaquqin shardiga itisaalulisnaad, iyadoo wax kaleba laga helinba ayaa xadiiskii sababta loo radiyey waxay noqon kartaa saqd min asanad, sanadkiibu inqidaacu ku jira, amba cadamu taxaquq shardi itisaal ilisnaad, waxaan taxaquqin dhowin shardigii shuruudda aqbalitaanka ka mid ah oo maxay ah? Itisaalu sanad. Marka anwaac daciifka ama marduudka ka mid ah oo sababta loo daciifiyey ta inaan sanadkeedu xidhiirsanayn ayaa halkaa ka soo baxaysa. Qeybta labaadna waxa weye xadiis marduuda amba daciifa sababta loo daciifiye waxa weeye bisababi dacni fi raawi, raawigan soo warinaya ayaa dacni amba jarxin waxa weye lagu sheego la daciifiyey, xaggii cadaaladdii baa laga daciifiyey amba xaggii dabdigii baa laga daciifiyey, labadii shardi ee loo shardin jiray raawiga ayaa laga dacniyey o laga jarxiyey, waa xaggii cadaaladdii diinta amba xaggii dabdigii iyo maxay xifdigii, walow sanadkiisu hadduu doona haba xidhiirsanaado, lakiin haddii raawigii dacni wax jarxinaya oo keensanaya xadiiskiisa inaan la aqbalin lagu dacniyo amba lagu daciifiyo, de xadiiskiisa lama aqbalayo. Halkaan waxaa lagaga warrami doonaa asbaabu dacni fi raawi, asbaabta keenaysa raawiga in la daciifiyo oon xadiiskiisa la aqbalina, qeybtaas saddexaad ayaa lagaga warrami doonaa. Marka casharka qeybta ugu horeysa waxay tamhiid, waa gogoldhig. Gogoldhig waxa weye saddexdaa maqsad ka horreeya Oo markaas waxa weeye sii fududaynaya weeyi. Waa maxay alxadiiu almarduud? Xadiiska marduudka ayaa lagaga hadlaya tacriifkiisa iyo qeexitaankiisa, wa asbaabu raddihi, iyo asbaabta keenta xadiiska in la radiyo oo la daciifiyo. Marka xadiiska marduudka waa maxay? Waa xadiiskan dee maqbuulka ahayn, soo maaha? Lanno khabarkii axadka maxaa loo kala qaybiyey? Mid maqbuulo kii la xujaysanaya, amba saxiix ha noqdo amba xasan ha noqdo, iyo khabar axaadoo dee marduuda, bimacnaa maqbuul aan hayn, daciifa. Marka xadiiskaa daciifka ah maxaa uu yahay? Waa maxay asbaabta keenaysa xadiisku in la radiyo amba daciifu noqdo? Awalan tacriifuhu, xadiiska marduudka buu tacriifiyey oo u qeexay. Wuxuu ku tacriifiyey oo ku qeexay: huwa alxadiidu aladi lam yatarajax sidqu lmukhbiri bihi. Waa xadiiska qofkii sheegayay runtiisa ayna ka xoog badnayn, ayna malaha kaga xoog badan inuu markaas been sheegaya amba khalad. Huwa alxadiidu, waa xadiiska alladii lam yatarajax, ayna xoog badan, malaha ayna ka qaalib noqon, sidqu lmukhbiri, runta sheegaha, bihi, isagoo ku warramaya runtiisa ayna xoog badan. Marka markii la eego xadiiskii sifaadka cidda soo warinaysa, sifaadkii markaa markii la eegay ruwaaddii soo warinayey iyo shuruuddii kale xadiiska markaas waxa weye lagu aqbalayey, malaha haalib kamuu noqon ciddan sheegaysa inuu run sheegayo oo khabarkaas uu yahay khabar sax. Tacriifkii maqbuulka inaad xasuusantiin mooyaane, xadiiskii sifaadka aqbalitaanka laga helay wuxuu ahaa maa tarajaxa fiihi sidqu lmukhbiri bihi min kadibi. Waa khabarka qofka sheegaya runtiisa ay ka xoog badan tahay beentiisa. Bimacnaa marka la eego sifaadka dadka sheegaya, waxaa malaha ka qaalib noqonaya, si yaqiina qaalib uga noqoto amba dani raajixabe, in khabarkaas waxa weeye uu yahay khabar run ah oo sax. Marduudka oo ah xadiiskan daciifkee sifaadkii aqbalitaanka aan laga helina waa xadiisayna raajix noqon qofka sheegaya runtiisaan raajix noqon oon malaha ka qaalib noqon. Maxaa raajix noqday? Amba waxaa raajix noqday in khabarkaasi beenu yaho, qalad uu yahayba, una saxba ahayn, amba mama kala cadda, ma runbaa mise waa been, ma saxbaa mise waa qalad, labaduba ixtimaal siman baa ku jiraba. Wuxu uhi wadalika bifaqdi shardin. Waxaa markaa ay ku imanaysa in qofkan sheegaya khabarka runtiisu ay ka raajix noqon weydo beentiisa in la waayo shardi baa laga waayo, faqdi shardin, shardi baa la waayey, aw akar, amba wax shardi ka badan oo min shuruudi almaqbuul ka mid a shuruuddii xadiiska lagu aqbali jiray, alatii marat bina, inagu soo martay, fii baxthi alxadiidi asaxiix, xadiiska saxiixa falanqayntiisa iyo baadhitaankiisa. Maxaa keenaya in xadiiska qofka sheegaya runtiisa ay ka raajix noqon weydo beentiisa oo khabar marduuda uu noqdo? Shuruuddii maqbuulka ee xadiiska lagu aqbali jiray ee saxiix iyo xasanka lagaga soo hadlay ayaa laga waayey shardi ka mid a, amba wax ka badan baa laga waayey. Shuruuddaana dee waa la garanayaao waa shuruuddii saxiixa iyo shuruuddii xasanka. Markaa sifaadkaasaa laga waayey, mid ka mida laga waaye, amba waxaa laga waayey wax ka badan baa laga waayey. Amba ha laga waayo shardigii cadaaladdii iyo dabdigii, amba ha laga waayo itisaalu sanad, amba markaa dacfiga kaga yimaado xagga in laga waayo shardigii cadamu shuduud, amba shardigii cadamu cila, amba in la waayo shardigii xasan likhayrihi oo maqbuulka ku soo gaadho alictidaad ah, iskabitaanka ah. Waa xasan likhayrihi shardiga isaga laga helay wuxuu ahaa markaas isagoo dacfigiisu khafiif yahay inuu iskabay oo isxoojiyey. Marka haddii dee taan macaa shardigaa laga waa kii ugu hooseeyaa, xadiiskaas amba khabarkaas mid dee daciifa amba marduud ayuu noqonaya. Aaniyan, masalada labaad, aqsaamuhu, khabarka marduudka qeybaha loo qaybiyo ee uu leeyahay, wa asbaabu raddihi, iyo asbaabta waajibisa ee keenta xadiiska in la radiyo oo daciifu noqdo. Marka qeybaha uu leeyahay khabarka marduudka isagii baa sii kala qaybqaybsamayo qaybe leh. Wa asbaabu raddihi, asbaabta keenaysa in la radiyo oo xadiiska daciifu noqdo. Wuxuu uhi laqad qasama culamaau alxadiid, laqad qasama alculamaau, waxay culimmadu u qeybiyeen, alxadiida almarduuda, xadiiska marduudka waxay u qeybiyeen, ilaa aqsaamin kaiir, qaybo badan bay u qeybiyeen culimmadu. Wa adlaquu, waxay ku sheegeen, calaa kaiir min tilka alaqsaam, in badanoo qaybaha ka mid ah, asmaan, magacyo, khaasatan biha, u gaara. Qaybo badan bay culimadu marduudka u qeybiyeen, qaarkoodna magacyo gaaraba la siiyey, iyadoo marduudkii ka mid yahay haddana magac gaara uu leeyahy. Wa bacduhaa lam yudliquu calayha asmaan khaasa biha, qaarkoodna maysin magacyo gaara, bal samouha, waxay ku magacaabeen, bismin caam, magacii caamka un baa la siiyey oo uu soo gudagelaya, oo huwa alxadiis daciif, xadiiskii daciifka. Marka halkaa maxaa inooga soo baxaya? Khabarka marduudka Iyadoo daa'iradii daciifka amba marduudka uu ku wada jiro, qaarkood culammadu magacyo gaaraysiiye, qaarkoodna magac gaara lama siine, waa daciifkii amba marduudkiibuu ka mid yahay. Taas waa qodob way inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Kuwa magacyada gaarkaa la siiyey dee waanu dhigan doonaa insha Allahu tacala, way inoo iman doonaa. Kuwii kalena wuxuunbuu soo gudagelaya in dee sifaadkii aqbalitaanka laga waayo. Ama asbaabu raddi alxadiid waa masalada labaad. Asbaabta keenaysa xadiiska inuu daciif noqdo amba la radiyo oo la aqbali waayo fa kaiiratu, way fara badantay. Laakinaha tarjic, waxay noqonaysa fi ljumla marka la isku soo duuduubo ilaa axadi sababeyn, laba sababood midkood, ra'iisiyeyn oo guud amba caama, laba sababood oo guud bay iskugu soo noqonaya. Asbaabta xadiiska loo radiya ee daciifka ku noqda way badan tahay, laakiin waxay iskugu soo ururaysa maxay? Laba arrin, laba arrin midkood. Hadii xadiiska labada arrin mid ka mid ah amba labadoodaba laga wada helo, xadiiskaas dee marduud buu noqonaya amba daciif buu noqonaya. Walow marduudka markaas isaga qudhiisa sidaan dhigan doona insha Allah dee una isku derajo ahay, waayo midna marduud wuxuu u noqonayaa si asalka sifatu raddi baa u sugnaatayba, oo waxaa caddaatay in khabarkani been uu yahay amba inuu khata yahayba, una saxayn baa caddaatay. Asalka sifada radd macnaheed waa ka almarduud. Midna marduud waxaa loo yidhi sifadii aqbalitaankaa laga waayay, laakiin lama rajixi karo inuu markaas marduud yaho dee been uu yahay amba inuu khalad yahay. Waana ka daciifka, dacfiga khafiifka qismiga marduudku ka mid yahay, iyadoon asalkii sifadii radintaba loo sugin, lakiin mar haddaan sifadii aqbalitaanka loo sugin xukun ahaan marduudkii baa la haleeshiyey. Laakiin wuxuu xoojinayo kabaya haddii la helo waa kan dee marka ya maxaa loo shardin jiray? Itisaalu sanad baa la shardin jiray. Shardigii itisaalu sanad oo ahaa in raawi kastaa sheekhiisa si toosa xadiiska uga qaato oo dariiq saxa oo inaan cidi ka kala dhex baxsanayn, shardigaasaa la waayay. Qaabab kala duwan baa ka soo baxay isaga lafahantiisa. Saqdu sanad ama itisaalu sanad marka la waawo, qaabkee sanadka wax uga maqan yihin, xaggee wax ka maqan yihin, inta ka maqan waa intee, isaga qudhiisa magacyuu yeelanaya, laakiin sababtaasuma marduud ku noqonaya bisababi saqd min asanad amba cadamu taxaquq shardi itisaali sanad, inuuna sanad shardigaas xaqiiqoobin. Aaniyan dacnun fi raawi, in raawiga soo warinaya la jarxiyo, la wareemay oo la dacniyey. Dacnintu markaas waa daciifin amba jarxin. Qofkii baa la daciifiyey xadiiska sheegayey, hadduu doono sanadku ha xidhiidsanaado. Raawigana laba shardi baa loo shardin jiray, soo maaha? Maxaa loo shardin jiray raawiga mufradaadkiisa mid mid marka ruwaadda loo eego fardi fardi? Maxaa loo shardinaya? Alcadaala iyo addabt, labadaasaa loo shardinaya. Dabdiga cadaaladda waa inay yeeshaan, dabdigana waa inay yeeshaan, walow dabdigiisu khafiifba ha noqdo oo Xasan lidaati ha noqdo oo heer sare yuuna gaadhi, lakiin xifdi waa inu laga qabasho. Marka haddii raawigii laga jarxiye xaggii cadaaladdii oo diintii u noqonaysa oo fisqi iyo ma garanaysaa waxyaabaha ayaa lagu sheegay, amba xaggii dabdigii xifdigiiba ayaa laga jarxiyey oo xifdi xumaa lagu sheegay, amba waxaaba la sheegaya inaan cadaaladiisi iyo dabdigiisi baan garanahaynba. Waayo cadaalad iyo dabdiga raawiga waa in lagu sugo, wuu inoo iman doonaa insha Allahu tacala baabkaasune, waa baab muhima casharkan xidhiir la leh. Raawiga cadaalad iyo dabdigu muxuu ku sugnaada? Maxaa lagu garanaya qofku inuu cadaalad leeyahy? Maxaa lagu garanaya qofku dabdi iyo xifdi iyo qabasho inuu leeyahy? Waa ina dariiq iyana culimmadu ay u cuskadeen oo saxa waa inay ku sugnaato. Marka haddii dhinaca dee wax lagaga sheego cadaaladda iyo dabdigii, waxa la waa dacn, waa jarxin amba waa daciifin baa la odhanaya. Duuna sanadka xidhiidsanayna sababta loo riday waa maxaa? Waa saqdun fi lisnaad. Wa taxta kulli min haadayn asababeyn, mid kastoo labadan sababood ka mida hoostiisa anwaacun kaiiratun, anwaac badan baa hoos imanaysa. Saatakalamu calayha, waxaan kaga hadli doonaa fii abxaasin baaritaano mustaqilatin, cashiro madax bannaan, mufasalatan oon ku kala qaadqaadayo mid walba qeybaha hoos imanaya ee ka farcamaya si gaaraan uga hadli doona in sha Allahu tacaala. Mubtadi'an xaalaan ku bilaabayo bibaxsi alxadiidi daciif, xadiiska daciifka ayaan ku bilaabaya baaritaankiisa, alladii yucaddu, daciifkaasoo la tirinaayo, magaca daciifoo la ictibaarinayo bal laga tirinayo alism alcaam, inuu yahay magaca shaamilkee guud linowci almarduud, nooca xadiiska daciifka, magaca guud ee xadiiska daciifka o dhan ka wada dhexeeya Waa xadiiska marduudka o dhan magaca ka wada dhexeeya waa inuu yahay xadiis daciifa, ya inuu yahay khabar daciifa. Dhammaan mid walba waa daciif baa la leeyahay. Mar hadduuna xadiiskii maqbuul ahayn oo sifaatkii aqbalitaanka laga helin, amba daciif bisababi saqdi ha noqdo, amba daciif bisabab dacni fi raawi ha noqdo, maxaa magaciisa la odhanaya guud? Waa daciif baa la odhanaya. Daciif buu noqon karaa, dacfigiisu markaas waxa weeye shadiid uu yahay, oo markaas waxa weeye dee aan in la ogaado inuu been yahay oo daciif yuun ayuunbuu faa'iido leeyahay oo laga digtoonaado. Midna waa daciif dacfi khafiif oo isaga waa la qoraa, waxaa loo qoraa si haddii waxyaabo kale xoojinaya la helo oo caddayn karaa inuu markaas sax yahay, dee loo aqbalo oo xasan kheyr uu noqdo. Magacyo kala duwanna waa la kala wada siinaya, laakiin magaca mid walba waa daciif. Marka magaca guud buu ka hadlaya, marka dambena labadan sababood ee kala duwan xadiisku daciifku ku noqonayo ayuu eegayay. Almaqsad alawal, maqsadka koobaad ee loo qasdaya waxa weeye alxadiis adaciif, xadiiska daciifka wey. Alxadiis addaciif ayuu tacriifinaya. Marka adaciif waa waxa weeye maaragtay wixii taag daranta carabi ahaan, sifa mushabaha waxaa laga soo qaatay waxa weye markaas addacf amba adducf. Ya huwa aladii khalaqakum min dacfin, soo maaha? Min ducfi waa laba qiraao sax. Marka dacfi iyo ducfi labadaba waa la yidhaha. Waa taagdarrida, taagdarrida wey ayuu noqonaysa. Laakiin marna wuxuu noqon karaa xisi, sida daciif iljismi oo kale wuu muuqan karaa. Marna wuxuu noqon karaa macnawi, sida daciifu ra'yi oo kale. Qaarkood way kala qaadeen inuu waxa weye markaas kana ay yidhahdeen wuxuu noqonaya jirhkii ducfi, dacfina ra'yigii buu noqonaya, laakiin waa laba markaas waxa weeye isku mid ah. Oo dacf waa taagdaro, xisina wuu noqon karaa, macnawina wuu noqon karaa. Tacriifu istilaax waa maxay? Isagu tacriifka muhimka mar walba culumta marka la dhiganayo, cilmi kastoo dhiganayso, tacriifka muhimka waa tacriifka istilaaxiga ere bixinta. Laakiin tacriifka lugawiga isagu waa tacriifta ka baxsanoo luqa ahaana, laakiin luqada in la fahmo waxay ka qayb qaadanaysaa tacriifka istilaaxiga in la fahmo. Laakiin haddii la mid ha lagu soo gaabsado, ya tacriif sheeg, dee kelmaddaas cilmigaa macnahay ku leedahay baad sheegaysa, ee ka luqada ku tacriifi maysid. Wuxuu ihi huwa aladii faqada sharda min shuruud alxasan. Xadiiska daciifku waa maxay? Waa xadiiska waay shardi ka mid ah shuruudii xasanka. Huwa aladii faqada waa ka waayey, shardan buu waayey min shuruud alxasan, shuruudda xasanka ka mid ah. Shuruudda xasanku uu lahaa, xasanku imisu ah? Xasan lidaati iyo xasan ligayri, soo maaha? Waana xasanku waxa weye kii ugu hooseeyey khabarka maqbuulka ah. Marka shuruuddii haddii laga waayo xadiiska xasanka ah, xadiisku markaa waxa weye daciif buu noqonaya. Waa kii saaxib albuqni maxaa lahaa, muxuu lahaa? Wakulu maa can rutbati lxusni qasur fahuwa daciif wa huwa aqsaaman kuthur amba kathur. Wax kastoo derajadii daciifka ka gaabnaada buu yidhi oon gaadhin waa daciif. Maa lam yabluq, waxaan jeeda derajadii maxay xasanka, wax kastoo ka gaabnaada waa daciif. Maa lam yabluq darajata alxasan ama maa lam yabluq martabata alxasan, xadiiskan gaadhin martabadii xasanka. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu ku tacriifiyaa, uu cuskaday tacriifka odhanaya huwa aladii lam yajmac sifaat alqabuul. Nusatu nadarkii waa xadiiskan sifaatkii aqbalitaanka koobsan, sifaatkii aqbalitaanka oo dhan waa xadiiska sifaatkii aqbalitaanka laga waayo. Marka culimada qaarkood baa waxay yidhahdeen waa maa lam yajmac sifaat asaxiix walaa sifaat alxasan. Xadiiska sifaatkii saxiixana laga waayo, sifaatkii xasankana laga waayo, culimo badan ku tacriifiyey. Markaase waxaa lagu yidhi haddii sifaatkii waxa weye markaa xasanka laga waayo, dee min baabi awla sifaatkii saxiixa waa laga waayo. Marka waxba loogama baahna in la yidhaho waa xadiiskii laga waayo sifaatkii saxiixa iyo sifaatkii xasanka. Waayo hadduu xasan noqon waayo saxiix miyuu noqonaya? Ya ma noqonayo. Idan waxa de waxaa ku filanba in la yidhaho waa xadiiska laga waayo sifaatkii xasanka, sifaatkii xasanka waa ka laga waayo. Marka maa lam yajmac sifaat amba shuruud alxasan.
Marka halkan wuxuu huwa aladii faqada, waa kawaay shardan min shuruud alxasan, shardi ka mida shuruudi xasanka. Maaha tacriif waxa weeye markaas aada daqiiq u ah, waayo waxaa la odhan karaa shardi ka mida shuruuddii xasanka, dee shuruudda alxasan lidaati waxaa ka mid ah khifatu dabdi baa ka mid a, sax, itisaalu sanad baa ka mid a. Haddii markaa shardi shuruudda ka mida la waayo, xadiisku xasan miyuu ka baxaya? Ka war haddii la waayo itisaalu sanad ba la waayo, waa mursal, amba dabdigii waa la waayo, laakiin waa sayi lxifd, laakiin dariiq kalo ka soo aroor soo kabi maayo, laakiin xasan lidaati maaha, de waa xasan ligayri, sax. Markuu daciif noqonaya waa marka laga waa sifaatkii xasan lidaati iyo sifaatkii shuruudi xasan ligayri. Marka shardi marka uu shardan buu yihi, shardi dee quru noqon kara, laakiin haddii la yidhaha maa lam yajmac shuruud alxasan, waa xadiiskan koobsan shuruudii xasanka, xasankana waxaa looga socda xasan lidaati iyo xasan ligayri labadaba, sax bay markaa noqonaysa. Haddaad xataa tiraa maa lam yajmac shuruud alxasani lidaatihi, sax maaha. Shuruudda xasan lidaati haddii laga waayo, dee waxaa laga heli karaa shuruuddii xasan ligayrihi oo kii ka hooseeya. Marka tacriifka waxa weeye alxaafid ibn xajar uu doortayna waa kaa kale, wuxuu leeyahay maa lam yajmac sifaat alqabuul amba shuruud alqabuul, sifaatkii aqbalitaanka xadiisku maqbuul ku noqonayay waa ka laga waayo. Sifaatkii saxiixana waa laga waayey, sifaatkii xasanka labadiisa noocna waa laga waayey. ثانيا mithaaluhu, tusaalihiisu waa xadiid man ataa xaa'idan aw imra'atan fii duuriha aw kaahinan faqad kafara bima unzila cala Maxamed. Markuu markaa waxa weeye tacriif daciifinayo, wuxuun buu ka eegaya markaas waxa weeye dee dariiq gaara eeg sanadkiisa dacfi ku jiro, laakiin maaha inuu xadiisku leeyahay duruqdiisoo dhan waa wada daciif, sidaa u qaadan la, taasi diraase khaasay u baahantay, laakiin waxa weye markaas waa tusaaleynu. Walmawduuca wa aatharuha siya cala lumma, tusaalayaal fara badanoo anwaacdan o dhana ayaad ka helaysa iyo kuwii culimmada hore ay qoreenba. Wuxuu leeyahay xukmu riwaayati waa maxay in la soo wariyo? Marka culimmadu labay kala qaadaano, midna waa werinta, midna waa kocolfalitaanka. In la wariyo waa in la sheego, dee xadiiskii la wariyo la sheego. Xukm alcamali bihina waa maxay? Waa in lagu camal falo oo la dhaqan geliyo. Marka waa laba masalo kala duwan. Marka ta koobaad muxuu kaga hadlayaa? Xukmu riwaayati xadiis daciif inaad soo weriso ood sheegto. Culimmaduna markaa dee axaadiista way kala warin jireen. Berigii hore cilmu riwaaya jiray oo sanadkaa lagu kala warin jiray, fulaan akhbaranii fulaan can fulaan can fulaan, axaadiistaa la kala warinayaana nooc kasta dee way lahay ya. Marka in la soo wariyo waa maxay xukunkiisu? Wuxu uhi hunaaka tafsiilun, kala qaadid baa ku jirta fii jawaazi riwaayatihi, inay bannaantay soo warintiisu, kamaa yaati, sidaan soo socota. Labaa loo kala qaado. Wuxuu ihi awalan tajuusu riwaayatu, way bannaantay in la soo wariyo daciifka min gayri bayaani dacfi, iyadoona inuu daciif yahay la caddaynahay, ida kaana yatacalaq, hadduu ku saabsan yahay bitarghiib, waxyaabaha daacaadka jeclaysiinaya, waatarhiib, iyo xumaanta markaa dadka uga digaya, wa fadaa'il alacmaal, iyo acmaasha markaa teeda fadligeeda caddaynta la caddaynayo. Wuxuu leeyahay markaa xadiiska daciifka ah hadduu ka warramaayo targhiibka, waa khayrka iyo daacada jeclaysiinta qofka la jeclaysiinayo, iyo tarhiibka oo ah waxa weeye takhwiif, in macaasidii xumaantii dadkii looga digo, wa fadaa'il alacmaal, iyo camal buu sheegaya fadligiisa, camal sugan oo waxa weye shareecada asal ku leh ayuu fadligiisa sheegaya xadiiska daciifka. Amba wuxuu dhiiri gelinaya daaco ayuu fadligeeda sheegu targhiib ku dhiiri gelinaya, amba wuxuu sheegaya tarhiib oo xumaan buu ka digaya macsiyaa oo sugan, sida zinadoo kale dee tusaalahaan, amba beentoo kale. Markay sidaa tahay waxay leeyihin way bannaan tahay werintiisu, yani sheegitaankiisu. Laakiin waxaa taa werintaa waxaa laga warramaya maaha xadiis qaab la cuskanaya loo sheega, laakiin culammadu iyagoo sanadka cuskanaya ayaa xadiisku waxyaabahaasoo kale markuu ku saabsan yahay iyagoon kaba hadalba, laakiin sanadkiisii sheegaday.
La wariyey ilaa in la caddeeye mooyaane, inuu daciif yahay mooyaane. Marka baabka riwaayada saa sheekhuu tilmaamay, waxa wey markaa culummadu waa dee waxay sameeyeen waxa wey markaas yani fududayn amba nooc tasaahul oo kale marka la eegayo warintiisa qura, laakiin cuskasho la cuskanaya maaha. Riwaayadda sanad ahaan in xadiiskii loo wariyo la sheego ayuunbay markaas waxa weeye dee ayay ka warramayeen oo axaadiista warin jireen, waxyaaba daciifana dee ay soo gudageli jireen. Marka gaar ahaan markuu baabka ku saabsan yahay fadaa'il alacmaal iyo jeclaysiinta waxa weye khayrka iyo xumaanta dadkii loogu digayo, sheegitaankiisa iyadoon xukunkiisaba la sheeginba ayay markaas waxa weeye tarkhiisin jiray oo fududeyn jiray. Laakiin hadduu dee xukun caqiidaha ka warramayo oo sifaadka Ilahay ku saabsan amba xukun sharciga markaas waxa weeye loo cuskanayo kale, dee ma banaana ilaa in la sheego maxay daciifnimadiisa mooyaane. Asal ahaana dee axaadiista daciifkaa waxa weye markaas qofku hadduu garanayo dee daciifnimadiisa, dee waxaa ku filan oo kaga filan dee axaadiista saxiixa ee maqbuulkee sugan ayaa ku filan. Xataa mustaxabaadka iyo fadaa'il alacmaal iyo dhiirigelinta inta saxiixa ee sugan ayaa mar walba kaga filan inta markaas waxa weye daciifka ah. Wax baahi oo loo qabana ma jiro. Gaar ahaana dadkan dambe dee iyo kuma kala saari karaan sheegitaanka la sheegayo in qofkani baabkan uu xadiiskan iska sheegay min baab istinaas ahaan oo kale, laakiin uu daciif yahay iyo inuu kii maqbuulka yahay. Mid wax kastoo la sheego inuu wax saxiixa yahay ayay ku qaadanaya. Wax kastoo mimbarka laga sheego inuu saxiix yahay oo sugan yahay hadalkii rasuulku yahay ayuu qaadanaya. Weliba culimadu markaa way sii adkeeyeen, waxay daciifka markaad sheegayso siiqadii jasmigu waa inaanad ku soo warin oonad qaala rasuulu sala allahu calayh wasalam oran ba qaala nabiyu sal sl, laakiin ruwiya can nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxaa rasuulka laga soo wariyey, yurwaa canhu sala allahu calayh wasalam. Waa siiqo tilmaamaysa inaan xadiiska la ishaarayo inuu dacfi ku jiro ouna saxiixayn. Laakiin haddaad jasmisood goyso tiraa rasuulkaas sidaa yidhi sala allahu calayh wasalam ood jarto, waxaa laga qaadanaya inuu hadal sugan markaas waxa weye uu yahay. Waaba istilaax culimmada isla yaqaana. Laakiin qofka caamiga isagoo haddaad soo hadal qaadaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegto, amba siiqatuljasm ku sheego amba siiqatu tamriid ku sheego, isagoo ma kala saarayo, ma kala saarayo inuu sugan yahay ayuunbuu qaadanaya. Iyo ka laakiin culimmada sanadkii markuu la sheego ayaaba dadka macrifada iyo aqoonta leh sanadkan sheegitaankiisaba caddayn ugu filnayd oo sanadkii buu dee arkayaa buu garanayaaba de. Laakiin qofkan kale ma kala saarayo, ma kala garanayo. Marka in dee aan la fududaysan ayay noqonaysaa. Wuxuu uhi raabican xukmu alcamali bihi, xukunka in lagu camal falo. Tii mujarad ariwaaya bay ahayd, sheegitaan bay tii laga warramay. Qadiyaddii hore maxay sheekh maxay ahayd? Sheegitaankiisa tii hore ahayd, in la sheego war ahaan, khabar ahaan loo sheego amba xadiis ahaan. Laakiin tan waa maxay? Xukm alcamal bihi, la camal geliyo oo lagu camal falo xadiiska markaa daciif. Wuxu uhi hunaaka tafsiilun, waxaa jira kala qaaditaan fii xukmi alcamal bihi, xukunka ku camal falitaankiisa kala qaaditaan baa ku jira. Wadalika cala naxwi alaati, sidan baana loo kala qaadaya imanaysa. Awalan, qodobka koowaad waxa weeye laa yajibu alcamalu bihi, in lagu camal falaa markaas waajib ma aha biijmaaci culamaai almuslimiin, culamada muslimiintu siday isku waafaqsan yihiin in daciifka lagu camal falaa horta waajib ma aha fii ayi mawduucin kan wax uu doonaha ku saabsanaado. Xadiis daciifa oo maqbuul ahayn oo sifada daciifnimada ay u sugnaatay waa wax laga shakisan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi iyo inuuna odhan, laanno daciifka shadiidka isaga laga warrami maayo. Ku camalfalitaankan insha Allah inoo iman doona hadduu xadiisku mawduuc yahay amba beenu yahay amba daciif jiddan uu yahay, waa xadiis ay caddaataan amba inuu been yahay amba inuu khata yahay, halad inuu yahay una sugnayn. Kaa markaas isaga ku camalfalitaankiisu haba yaraatee marnaba ma banaana, yaa daa'iradiisu wuu ka baxsan yahay. Laakiin daciifkii waxa weye dacfigiisu khafiifka uu ahaa ee inuu sugan yahay inuuna sugnayn shaki uu ku jiray oon dawaabidii xadiiska lagu aqbalayay baan raawiga laga helin ayaa laga helin. Axaadiista qaarkood qofkii waxa laga axaadiis badan buu ayaa la arkay isagoo qaldayo si qalad u sheegay, markaas haddana uu soo wariyey axaadiis. Marka dee kuwa qaldoo kale inay la mid taha ayaa looga shakisay, laakiin markaa dee lama hubo, lama hubo. Amba sanadkii baa wax ka dhacsan yihin, qof baa ka dhacsan, qofkaas waxaa suurtagala Inuu yahay qof hiqa oo lagu kalsoon yahay, qof daciifana markaa uu noqon kara. Markaa shaki baa ku jira inuu sugan yahay iyo inuuna sugnayn, sifada aqbalitaankuna uma sugna. Wuxuu leeyahay horta qodobka koobaad, waajib maaha in lagu camal falo xadiiska noocaas, sida culimmada muslimiintu isku waafaqsan. Wax alla wuxuu doonaha ku saabsanaada, cid tiri waa waajib daciifka qaadashadiisu ku camalfalitaankiisu dee ma jiro. Xadiiska waajibta in la aqbalo lagu camal falo waa xadiiska maxay? Waa xadiiska maqbuulka hadda, kaasi waajibta in la qaato lagu camal falo kolba siduu sheegayo. Laakiin xadiis daciifa cid tiri waa waajib in lagu camal falo iyo in la qaato horta ma jirto. Kaas waa qodob nisaac iyo dood inuuna ku jiro. Aaniyan, qodobka labaad waxa weeye yajuusu waxaa bannaan aw yustaxabu amba waxaa sunno ah wanaagsan alcamalu bihi in lagu camal falaa fiican amba bannaanba cinda jumhuuri alculamaa, sida culimmadu u badan yihin, idaa kaana yatacallaqu hadduu ka warramayo ku saabsan yihi bifadaa'il alacmaal, acmaasha fadligeedu uu sheegayo, acmaasha sugan iyo cibaadaadka fadaaisheedii fadliga iyo khayrka iyo abaalmarinta ku jirta hadduu ka warramayo, watarghiibi hadduu ku saabsan yahay jeclaysiin daacaadka iyo khayrkii la jeclaysiinayo dadka, watarhiib hadduu ka warramayo takhwiif iyo cabsigelin. Wadalika bishuruudi halaaa, iyana saddex shardi baa ku xidhan ee iskama sii daysna. Marka culamadu way isla waafaqeen in shaki uu ku jiro ixtimaalku, talo ma saxbaa mise waa qalad, abwaab ay bannaanta in lagu camal falaa ma jirtaa mise ma jirto. Markaa sidaa sheekhu tilmaamay, waxay culimmadu u tiiriyeen Alimaam Nawawi raximah llah uu waxa markaas ka mid yahay, qaarkoodna markaa dee waxa weye marka itifaaq bay sheegeen in cindi in itifaaqaas, laakiin kuma jiro, khilaaf baa ku jiray. Waa cinda jumhuuri alculamaa haddii xadiisku ka warramaya camal sugan, xadiis dacfigiisu shadiid ma dacfi khafiifa, camal acmaasha iyo daacaadka sugan ka mida adilada shareecada ku sugan ayuu ka warramaya, fadligeeda ayuunbuu sheegay, abaalmarinta ayuu sheegay, khayr fara badan buu sheegay, qofku waa ayuu jeclaysiinaya, amba xumaan macruuf oo la garanayo ayuu digitaan khatar u sheegay oo qofku kaga baqanayo. Waxayna taasoo kale ayaa bannaan mar hadduu yahay xadiisaan daciifnimadiisii.
Hoos yimaado, yandarij inuu hoos yimaado alxadiis, xadiiskan daciifkeeda weliba dacfigiisu khafiifkuu noqdo hee taxta Asli macmuuli bihi, asal lagu camal falaayo, asal lagu camal falaayo. Bimacnaa xadiiskan camalkan uu sheegayo waa inuu asal shareecada ah cuskanayo uu sugan yahay. Laakiin xadiiskan wuxuu la dheeraadin waa maxay? Camalkan fadligiisa uu sheegayo amba dembi shaygan dembiga ah uu sheegayo xumaantiisa di oo digitaan uu yahay. Waa inuu xadiisku markaa taxta aslin macmuuli biha, asal lagu camal falayo oo sax ah shareecada marka loo eego, waa inu hoos imanayo. Waa inuuna isagu ahayn xadiis camalkan mubtadi ah oo bilaabayo la gaar noqonayo. Hadduu camalkan isagoo la gaar noqonayo bilaabayo, cibaadadan xadiiska daciifku ay ku sugan tahay ay ku soo aroortay meel kaloo loo cuskada haba yaraatee inay jirin, lama qaadanayo. Waayo xadiiskan daciifka dee camalkan sharciga amba cibaadada laguma sugi karo. Laakiin waa maxay? Camal asalkiisu sugan yahay oo isaguna ku dhiiri gelinayo. Wuxuu uhi jiim, shardiga saddexaad, an laa yactaqida, waa inuuna ictiqaadin cinda alcamali bihi, marka lagu camal falaayo, hubuutu inuu sugay waa inuuna ictiqaadin. Bal yactaqid wuxuu ictiqaadaya alixtiyaad, inuu u xalaal ixtiyaad samaynayo, ilaalin iyo ixtiyaad uu samaynayo lidiini, diintiisu le hadduu sugnaadaba bal ku camal fal. An laa yactaqida waa inuuna aaminin una rumaysnayn cinda alcamali bihi, markuu ku camal falayo, hubuutu inuu sugan yahay. Bal yactaqid muxuu ictiqaadaya? Alixtiyaad, inuu wanaag iyo is-ilaalin iyo maganaysa khayr raadin ugu camal falayo lidiin uu leeyahay, dhiirigelintaasaad ajarkaaba u heshaba, hadduu sugnaadaba ajarkaasaad u heshaba ugu camal fal. Ya ajarkaas aad u heshaba xadiiskuu sheegay hadduu sugnaan lahaaba bal iskaga camal fal, waa intaas ajarkaas aad u hesho. Laakiin waa xadiis daciif, waa inuuna ictiqaadin inuu sugan yahay. Marka wuxuuna ictiqaadsanaynba inuu sugan yahay, xataa malihiis aan ku jirin, sideebuu ku camal falaya? Marka shuruuddan waa shuruud culimada shardiyey. Xadiiska daciifka ah waa lagu camal fali karaa. Dadka qaarkood waa iska idlaaqa daciifka, Sheekh, waa la iskaga camal fali karaa fii fadaa'il alacmaal. Markaa bale shuruudda adag baa loo shardiyay. Xadiisku waa inuu fadaa'il alacmaal ku saabsan yahay, soo maha? Dacfigiisu waa inuu yahay dacfi khafiifa, dacfi shadiida waa inuun ahayn. Camalkan uu fadligiisa sheegaya shareecada islaamka marka loo eego waa inuu camal Thaabit u sugan yahay oo daliila. Marka uu ku camal falayana waa inuuna ictiqaadiyan inuu sugan yahay, suuna ugu dhicin dee khalad oo waxaan hadalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahayn inuu ictiqaadin inuu hadalkii rasuulka yahay. Shuruud kale xataa culimada qaarkood ay kusii dareen baa jira oo sheekhu halkan uu ku sheegay. Laakiin marka shuruuddaa la eego waa shuruud way adagta, ma aha mid cid walbana haba yaratay u suurtogeli karta ma aha. Marka sida sawaabka ee saxda ah waa qowlka markaa culimada yidhi hadduu xadiisku daciif daa'iratu dacfi intuu joogo lagu camal fali maayo. Waxaana ku filan qofka inuu ku camal falo axaadiista maqbuulka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Daciifkoo lagu camal falaan waa waxyaabaha furaya shareecada markaa bedelitaankeeda iyo bidac iyo khuraafaadku markaas inay iska bataan, inuu qof walba wuxuu doono iska yidhaa waa daciif oo baabkan waa la iskaga aqbali karaa. Markaa culimmada muxaqiqiinta waxay yidhaaheen sax ma aha in la yidhaha waa lagu camal falay jasmiyin غeyr waaxid. Wuxuu yihi khaamisan, ashharu lkutub almualafati fi kutubta ugu caansan ee xadiiska daciifka laga qoray kitaab alcilal almutanaahiya fi alaxaadiisi alwaahiya libn ljawzi. Axaadiista daciifka kutub badan bay culimadu ka qoray, amba ha noqoto ka daciifku dacfkiisu shadiidkiiyo mawduucaadka ah, amba ha noqoto markaa yani mid dee maca daciifkii dacfkii khafiifkaa koobsanaye, laakiin kutub badan bay culimadu ka qoreen, kutub kala duwan bay ka qoreen. Kan sheekhu sheegay iyo qaar kaloo badanba waa laga qoray. Mawsuucada ugu ballaarana soonu soo sheegnay markii horeba waa silsilada Sheekh almuxadith Alalbani raximah llah uu qoray la yidhaha silsilat alaxaadiis aldaciifa walmawduuca. Waa kutubta ugu ballaaranee waqtigii la ururiyey ayuu markaas ka mid yahay, waxyaabo fara badan qofku ku arkayo. Almaqsid athaani, maqsadka labaad waxa weeye almarduudu, xadiiska marduud ah ee lagu daciifiyey bisababi saqdin min asanad, inuu sanadka wax ka dhacay. Xadiiskii marduudka waxaan laba sababood midun baa loo ridaa, soo maaha? Maxay kala ahayd? Inuu sanadka saqdi ku yimi Iyo inuu yahay dacni fi raawi. Labadiibu mid walba si gaara uga hadlay. Marka wuxuu yihi awalan waa maxay? Almarduud, xadiis marduud ah oo daciif ku noqday bisaqdi, bisababi saqdi, dhicitaan awgii oo min asanadi ku yimi, sanadkiiba wax ka dhacay oon xidhiirsanayn. Almuraadu bisaqdi waxaa looga socdaa dhicitaanka min asanadi, sanadka wax ka dhacayaan, inqidaacu silsilati lisnaad, silsiladii sanadka ayaa kala goday oon xidhiirsanayn. Raggii taxanaa midba ka kale wax ka warinayey ayaan xidhiirsanayn oo kala go'ay. Bisuquudi raawin bay ku kala goday, inuu raawi dhacay oo akar amba wax ka badan. Hal raawaa dhici kara, mid baa dhici, wax ka badan baa dhici kara. Waxay ka dhici karaan meel qura, laba meelood. Imaa camdan bay u dhici kartaa, badheedh, min bacdi ruwaad, ruwaadda qaarkood baa isqaadiyeyba oo riday raawiye sanadkii ka xadfine ka jira, aw sahwan, si halada oo markaas kas aan ahayn kama ana wuu u dhici karaa. Laakiin mar haddii saqdi sanadku ku jiro, amba camdan ha noqdo amba sahwan huu dhacee, dee xadiiskaas daciif buu noqonaya. Min awali sanad buu dhicitaanku xagga hore sanadkuu ka geli karaa, magac buuna yeelanaya. Aw min aakhiri, xagga dambena sanadku waxbaa ka dhici karaa. Aw min athnaa, dhexdana dhicitaankuu geli karaa. Midna wuu noqon karaa, labana wuu noqon karaa. Mala dhicitaanku mar walba xadiisku dhicitaanka daciifu ku noqonaya. Mar walba xadiisku muxuu ku noqonaya dhicitaanka? Saqdigu xadiisku u daciifinaya haddii shardigii itisaalu sanad la waayo. Laakiin dhicitaankaas muxuu noqon karaa? Qof buu noqon karaa, labuu noqon karaa. Dhicitaanku cidduu ka yimina camdan uu noqon karaa, qof buu ridaba sanadka, qaar baa ridaba. Ya wuxuu noqon karaa sahwanoo si qaladoon loo bareerin buu dhici karaa. Sanadka marka la eegana, sanadku bilow iyo dhammaad iyo dhex buu leeyahy. Bilowgana uu dhici karaa awalu sanadka, wasadkana uu dhici karaa, aakhiru sanadkana uu dhici karaa. Waana halka keenaysa in magacyo loo kala bixbixiyo. Almarduud bisababi saqdi min alisnaad magacyadu yeelan halkaasi ka soo baxday. Thaaniyan, anwaacu saqdi, anwaacda dhicitaanka waa masaladan. Yatanawacu saqdu, saqdigu wuxuu u qaybsamaa min alisnaadi, dhicitaanka sanadka ku imanaya, bixasabi duhuuri, marka la eego inuu muuqdo, wa khafaayi, iyo inuu qarsoon yahay, ilaa noocayn, laba nooc buu qaybsamaya. Marka dhicitaankan kan waa xagga dhicitaanka lafahaantiisa marka la eego. Sanadkii dhicitaan baa ku yimi, soo maaha? Ya dhicitaankaa lafahaantiisa marka laga eego, bixasabi duhuurihi, inuu muuqdo oo dhicitaan cad uu yahay oo la yska garan karo, wa khafaayi, inuu yahay dhicitaan qarsoon oon cid waliba garan karin oo aqoon iyo macrifo gaara u leh, ilaa noocayn buu qaybsamaya. Humaa waxay kala yihiin: alif, saqdun daahirun, dhicitaan muuqda. Oo waa maxay dhicitaanka muuqda? Waa kaa qof kastoo sanadka sul taago sanadka, laakiin dee aqoon leh wuu iska garan karaa inuu meesha wax ka maqan yahy, inuu meesha raawi ka dhacsan yahay wuu garan karaa. Marka waa saqdi daahir amba saqdun waadix amba saqdun jaliyun baa la ydhaha. Wa yucraf haada saqd, waxaa lagu gartaa min cadami talaaqi, kulan la'aan, bayna raawi, raawiga ayna kulmin, wa sheekhi, iyo sheekhiisu. Waxaa lagu garanayaa raawiga iyo sheekhan baan wada kulminba. Raawigu xadiiska warinaya sheekhan uu ka warinayo lamuu kulmin, taana waa mid la og yahay oo la garanayo. Oo maxaa lagu garan karaa laakiin inay kulmin? Ima liannahu lam yudrik casro, isku waqtiba ma ahayn, isku qarniba ma ahayn, waqti waa u kala dhexeeyey, sanadaa u kala dhexeeyey oo waa la garanaya. Kana waqtigu noolaa ee uu dhintaa la garanaya, kana waqtigu noolaa uu dhintaa la garanaya. Marka suurtagal maaha inay dee wada kulmaan. Ya aw adraka casro, amba isku waqti bay ahaayeen, laakinahu lam yajtamic bihi, muu la kulmin. Isku waqti bay ahaayeenoo laakiin waxaa loogaya inayna wada kulmin. Kana waxa weye markaas wuxuu joogay yani dee mashriq, kana maqrib, way kala fogaayeen, inayna wada kulmin baa loogi, oonu mid kastaana waddankiisii dee ka soo bixin oo halkaa joogay. Marka way iska cadday dee xadiisku ka sheegay inuuna ka maqal, soo maaha? Qof aan weligii Hargeysa ka bixin oon la garanayo hadduu idhaa sheekh nooloo maka joogaa sidaa yidhi, soo la iska garan maayo inuu ka maqal oo cid uga sheegtay? Yaa waa la iska garanaya. Marka kaa waxaa la yidhaha waa dhicitaanka muuqda. Waa maxay? Waa ka qofka sanadka isku dultaaga uu iska garanaya inuu raawigan sheekhan una la kulmin, amba isku waqtiba amba isku waqtiba ma ahayno, maysa soo gaadhin, amba wayse soo gaadheen laakiin wayna wada kulmin. Ya xadiis baad arkaysaa, Xasan Albasri baa qaala rasuulu sala allahu alayh wasalam, Xasan Albasri amba Saciid Almusayib baa odhanaya, rasuulku wuxuu yidhi Sala allahu alay slam. Dee waad iska garanaysaa inuuna dee ka maqlo saxaabiga meesha ka maqan yahay, ila rasuulku muu soo gaadhin, soo maaha? Wuxuu yihi waqad qasama culamaau alxadiid, waxay u qaybiyeen asaqda daahira, dhacitaanka muuqda, ilaa arbacati aqsaam. Xadiiska daciifka dhicitaanka jeliga waadixee muuqda ka soo baxaya waa afar. Hiya waxa weeye magacyada marka laga eego iyadoo wada daciif tahay, lakiin magacyada ma kala yeelanaysa dhicitaanka muuqda xadiiska ka soo baxaya daciifka. Awala almucallaq, ثانيا almursal, ثالثا almucdal, raabican almunqatic. Afartaas waa marduud bisababi saqd fi sanad. Dhicitaanka ku jirana waa maxay? Waa dhicitaan hee muuqda oon qarsoonay. Cid waliba ay garan karto, cid waliba dabcan waxaa loo socdaa aqoon u leh cilmiga, lakiin qof caamiya laga warrami maayo, dee waxba kala saarin isagu wey. Laakiin qofka aqoon u leh cilmiga waxa weye markaas dee wuu kala garan karaa, ruwaadda kala garan, wuu fahmaya inuuna raawigani sheekhaa xadiisku ka soo warinayay inuuna ka maqal oo markaas waxa weeye uu wax ka maqan yahy, wuu garanaya. Soo ururiyo waa lix nooc. Afar maxay ka soo baxayaan? Saqdiga jeliga ee waadixee muuqda. Labana maxay ka soo baxayaan? Saqdiga khafiga qarsoon. Marka lixdaa nooc ee almarduud bisababi saqdi min alisnaad ayuu mid walba tacriifkiisa inoo sheegaya oo markaas waxa weye isdul taagaya oo ka warramaya sheekhu. Marka kaa la dhameeyana dacnigii baa loo geliyay, almarduud bisababi dacni fi raawi baa marka kalena loo geliyay. Marka casharadeyna soo socda ayaan ku qaadan doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.